Ayuu soo galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobanaagii musharaxii wuu soo galay, His Excellency Axmed Ibraahim Cabaas. Waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo gobanaagii afraad ee Gaarisa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa, nabiga wuxuu yidhaahday xadiiska, dad haddii meel isku imaadaan, marka hore haddaayan Ilaahay cabsiis aanay isfarin, marka wax laga aqbalay ma laha. Midda ugu hore, Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay cabsiisaan isku dardaarmaynaa. Nin walba wuu dhimanayaa, qabri baa kaa horeeya, su'aal baa kaa horeysa. Nin walbo taas waa inaad niyad gashato oo taas aad ku tala gasho. Markaan taas aan ka baxo, maanta waxaa isku imaaday meeshan Samawada iskugu imaaday. Gogol baa nin dhigtay. Ninka gogosha dhishay yaaway? Ma garanaysaan? Yaaway? Axmed ma aha. Magac kale qabaa, muxuu yahay? Bishaar. Ani haddaan ahay waxaan rabay magac kale aan bixiyey. Gaarisa County maxaan ka ahayn? Samawada hagaan nahay, maxaa noola arkay? Koona tarab soo meel ma arkayni. Hadda maanta maxaad arkaya? Silagan maxaa noola arkaya? Maxaa noola arkaya? Majority. Bishaar hadda laga bilaaba waa Farxiya, way mataqana magaciisa waa Farxiya la dhahayaa. Magacii Bishaar maanta ka bilaabata waa Farxiya. Horaana magaciisa wuxuu ahay Bishaar. Wahay Bishaar maxay tahay? Soo bishaaro ma aheen? Maanta uu kusii darsaday Samawadal wixii saarnay oo la daraadaaye oo la lahay mataqaana Samawadal waa koona tareb la lahay. Maanta tiyiidhaad Gaarisa County meel la arka had maanta waa la maqlay inuu Bishaar gobol dhigtay, uu gafananimo u rabo. Marka taas iyada wuxuu naga kiciye mataqaana cadarta na saarnad iyo wixii na saaran uu naga kiciye Bishaar. Marka Bishaar maanta laga bilaabo waa Farxiya, ogooda. Midda ayagaan ka baxo, waxaan leeyahay Samawadalow, ninkaas walaalkeena maanta gogoshan dhigtay, waxaan rabnaa nin walbo sidaad kusoo dhaweyn laheed ama aad ku garab qaban laheed inaan falkeed galno.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin Samawadal wixii meeshan iskugu imaade waa idiin salaamahay. Dhammaantiin waa idiin salaamahay. Maanta waxaa halkan aan iskugu imaane waxaa way shirkii Bishaar Ibraahim Cabaas gafananimadiisa iskugu imaane. Marka annaga Samawadal haddaan naho, 15 sano ayaan gacan hoorsanaynay oon lehe waxaa nala siiyo. Annaga waxaan rabnaa safartan inaan annag dad wax siino. 15-ka sano ay dhammaato, wixii ka dambe inay annag dad wax siino. Waxbaryadii aan baryaynina maay noqonin tu lagu liibaane. Gabdhahaanagii xafiisyo hortooda ay ku oynayaan, annagii meelaan ku hagaanaan ka suwayne. Dowladdii haddaan ka soo qayb galnana oon walaalaha annaga kale ogaadeen u tagnan, waxaan dhahay inigaa sanata ka inigaa deputy ka. Labadii nin oo deputy iyo governor noo ahaayeenna, senate iyo governor, deputy governor noo ahaayeenna, mid waabaad ogtihiin, waa kii asoo cararaay imaaday, waa liidi rab dhehe. Shantii sano wiilkaas gaadkaa laga hay inuusan dhiman. Ko kalaa oogu celinay, shan kalaan oogu celinay. Haddana wiilkii kii horaa ciile intaan nahnay. Waxaan ogsoonnay wiilkii dadka Samawadal batiisa ku hor u dhuumanayo, ma la sex cudur maa ku dhac lama kasayo isagana. Sanadihii waxaan ku aragnaa WhatsAppkaan ku aragnaa, ma hayno ninkii sanataha ahay, ma hayno wax maadka sheeganayna ma arkin. Niman yahow, dadka dharka magaalada laga gato waa kala material, bini aadamkana materialkiisuu kala qiimo badan. Ninka Bishaar Ibraahim Cabbaas la dhaho wuxuu ku jiraa materialka qaalka ah. Waxyaalahan ruux intuu iska soo bururo la dhahay madaxa ka dhiganno, taariikhaa la fiiriya. Soomaali markay boqor qabsani, taariikhaa la fiiriya. Bishaar ani kuma dhahay waa codkar, kuma dhahay waa geesi, kuma dhahay waa deeqsi, laakiin bilow qab hibe Ilaahay siiye uu qab. Masalaani markay daruur yar xagaayo horto kobaha gacanta lagu qabsan jiray, maanta waa laamey. Waxaa kale oo jirtaa Dareewalkaa nagu yaraan jiray, nin baa gaari soo gadan, dareewal gaarsaa loo soo dowla. Markuu soo galay muxuu dhahay? Dareewal free niman la dhahay maka hormaayan nimankii buu madax u geliyey. Kuwii anag dhalnaa ku shaqaysanahay gawaari maanta diw macallimiinaa ka daran. Ani macallimiintaas labanaa iigu jirtee, maalintii xareynaa iigu dambeysay. Haya, ayagooba shaqa la qoro maan arkay, shilin uniform kama bixin.
Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumadaan ku taagnahay meeshan aan taagnahay. Waxaan rabaa maanta hal su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo marka ugu horraysa. Samawadal saan u aqaano waa 10 jilib. 10kiini jilib maanta ma fadhidaan? Ma ku dhantihiin fadhiga? Haa, maasha Allah. Mar haddaad dhan tihiin, wiilkaa ruux ka horreeya oo intuu isugu kin yeedha idan yidhaahdaa sanadkan maanta ah waxaan rabaa hawaa i haysa, hunguri baa iga haya kursigii gafanaha, wiilkaa wiil ka horreeyo intuu idin yimaado idan yidhi waxaanaan idinka rabaa ma jiro? Ma jira, soo maaha? Kol hadduu wiilkii idinku horreeyey yahay, wiilkiinni ood garanaysaan oo horay u soo shaqeeyey oo waaye arag ana u yahay, abtirkiisiiyo taariikhdiisana aada haysaan, wixii 15 sano Soomaalida Gaarisa ay haysatay ee walaalaheen Ogaadeen haysteen ee amminkanba ay ku fadhiyaan ee ay inoo soo doonan jireen, innaguna aan siin jiray, yaan maanta soo doonannay, soo maha? Maxaad tidhaahdeen wixii ka dhexeeyey wiilka soo doontaee u soo badheedhay? Maxaad ku tidhaahdeen? Gacmaha taaga war ku qabta horyaa kaamarada. Qaar baa gamcaha hoos u dhigtay. Waan idan arkaa. War gamcaha taaga, ku celiya bal iwada tusa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan arkaa oon makhraati ka ahay oon Ilaahay hortiisa la taagnahay ina Ibraahim Cabbaas codsigiisii inaad qaadateen. Codsigii ina Ibraahim Cabbaas ma qaadateen? Ma oggolaateen? Ilaahay baa waxna bixiya waxna reeba. Ilaahay inta ka sokaysa kursigaa maanta inaad ku garab istaagtaan ma u oggolaateen? Bas aan wadal meeshaa ha iga joogo. Kolka waxaan la hadli Ogaadeen, waxaan la hadli Absame, waxaan la hadli Kuumade, waxaan la hadli Soomaalida aan walaalaha nahay ee magaalada deggan ee xuquuqda kulaan la hadli. Waxaan la hadli Kenyaanka kale ee ku nool countigan Gaarisa. Markaan hadlahayana waxaan ku hadli afkii ugaaska beelaa Kuumada. War ma ismaqallay? Ma ismaqlaynaa? Maan shigshigaya? Waxaan sheegahaya soo ma garanaysaan? Kursigaas in Cabbaas baa soo doontay, annaguna waan ku soo oggolaannay. Walaalahay Ogaadeen oo deegaanka nala leh, shalayna wax noo soo doonan jiray, iyagoo walaalaha noon jecelnahay inaan siin jiray, maanta inay abaalkii noo celiyaan baan rabaaye. Maxaad tidhaahdeen? Codsigaa Ogaadeen baan u diray, Absamaan u diray, Kuumadaan u diray, waxaan u diray waxgaradka Kenya ee jooga countigan Gaarisa. Wiilkaasaan wadanaa, inaad nala qaadataanna waan rabnaa.
Hadday alif axmaale ku halaawdo, albuqra kuma hagaagto. Xaraftan waxaan ka wada cagsigeed waxaa way xaraftan alif axmaale ku hagaagtay. Ninkan jidkii uu soo maray Samoodal koono koono wax ku keen jiri, wuuna kala jebi jiri.
Ninkan jidkuu soo qaaday waa jid qurux badan, waa wax midnimo keen karo, waa wax isku dhawaasho keen karo. Ninkan odayaashii magaaladan dhaheen wuu naga bilaabay, wuu nala tashaday. Haddana geedkii Samooda oo laga hagaya inaan u raacno yaan nagula tashaday. Geedkii baan tagne, codsi baan dhiibanay. Waxaan u malayn meeshii u wanaagsan oy ka bilaabatay way, inta kalena way kasii quraxsanaani. Waxaan raacayni tii adeerkay Suubow. Ninkan waa geesi, waa haliyey, geesi ha dhale. Taasaan ka leeyihi. Tii kale oo dee asaa biligiina asaa sheegay. Waxaan leeyahay Samoodalow, ninkan meel buu codsi geystay. Waxaan u malayn anaga odayaasha magaaladan aan ahayn. Magaalada waa lagu sheekaysanay, Ogaadeen baa ku sheekaysanay, Ogaadeen baa isugu imaanay. Magaalada waan ku liidanay. War annagoo laba goor soo galnay oo dee wax baan sheeganay. Hadda oo shalay ahayna uu sheeganhayo. Samadow maxaa tihiinaa nala lahay. Ninkan neeftuu naga sii daayay. Hadda goobtaan tegi karin, golaha lagu daahay waan tegi kara.
Samoodalow, dowladda Gaaris, ismaamulka Gaaris, annakoo idilaa shaahid u eh baxar baxar xaqi oy kollayto Gaarisa County baa deegaankayna. Dowladda countiga waxay toho nin la arko egan wuu barte. Soo saamo, soo saamo, soo ma fahmin countiga. Countiga waxaa la dhehe durbaan garabkaaha ku jiro mase gacalkaa gacalkiin maan yahay, garabkiin muu ku jir. So waxaan rabnaa sheekadan Axmed Ibraahim Cabbaas annaka in badan aan af dhul ku haynay, inti kale oo gambarka dhadhamise oo maaragta qabaa'ilkan Gaaris isla deganno hadda way looltamahayana, way ordahayaan. Annakana afkaan dhul ku haynay, waabay yaabaneen. War sidan maxay sidan se maxaa jir? Dad qaar waxay lahayn intii baal qabta way buubte, dooray wixii u fadhida waa xuje.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Samoodan war samoodaa buuqdaya ismaqallo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samooda waa idin salaame. Salaan kadib, waxaan maqlanaa guumeese oo wax guursada waayse yaa iyada xoola raacda, xoola ku maqan hala dhehe la dhiso. Duurkii markay xoola soo jiifise waxay aragtay aqal la dhisaayo iyo meel la falaayo iyo dadka taagan. Waxaan muxuu yahay tire allaba lagu dhisi rabaa la dhehe. Markaasaa waxaa tire nimayahow, waana farfaraxsana waana naxsana, waa faraxsana oo allaba lagu dhisa waa farxay tire, waana naxsana oo unu waxaan been noqta kayaaba hasaaka ani waana faraxsana waana naxsana. Bishaar waa nin baan aqoon u qabno, nin maanta isaga warramayo maaha, ilaa nasligiisaan kasay. Waa oor la qooqsado, waa wiil baarqabe. Hadduu had Bishaarka waxaan noo yeerinba oo la dhaho shalay Ogaadeen ula fadhi, cowlahan ula fadhi, hebel ula fadhi, annagu maxay nagu taha? Soo sharaf dhac weyn umaha. Nin baan Bishaarka ahayn oo intuu imaadeen maxmalkan samamada intuu qadiriye wax warsaday weli ma aragteen? Meeqaa Ogaadeen lala kul? Maxaa annaga intaan jeer ega Ogaadeen lala kulmaayo wiilkanaha dhalle? Maxaa sharaf naga qaad? Horta mamadalow, wixii sharaf kuwa iyo wixii sharaf dhac kuwa inaan kala kasnaa fiican. Bishaar ay maanta u ducayni Ilaahay inuu liibaano, kursiganna Alla ku guuleeyo, uga fadihii Gaarisa Bishaar noqdo yaan Ilaahay ka barya. 78aan jir, Xasan Cabdikariinna waa u dhashe. Ilaahow Bishaarow gambarka kuu guule, waad na sharaftee, Ilaahu sharaf ku yeel, adna cizi Ilaahu ku yeel. Intaas waa duca. Inta kale hal cuduroo maanta baan ka duceyna. Ilaahow cudurkaas niga kori, hana ibadin ani misay. Had maan geeskanaan fadhin, mikrofoonaan la dhibe, waan hadli hayn. Bishaar Ibraahim Cabbaasa gobol loo dhigtay.
Waan qaadnaan ahna Bishaar. Berri haddii luqad kale lagu hadlo, maxay hadla? Waa cudur faalxun cudurkaas, wuuna ku badan yahay Samawadal. Wixii cudurkaas abuurayna wuu naga dambe uu soo socda. Samawadal ow yaanan cudurkaas uu kugu dhicin. Cudurka ha la iska ilaaliyo.
Dadaan nin la dirsanin, nin wax u sheegta aan jirin, nin waxaasa raba aan rabaa dhahay jirin, ayaa suuq shoobara iyo dad allaal alle ee waxbaba ay sheeganin, wax ceeb ay qabaanna aan jirin, nin ay wax ka sheegtayna aan jirin, ayay suuq waxay u geliyeen wax fool xun. Dadkaa dad Samoodale wey. Waxaas ceebtaas Samoodalow ha laga xishoodo, ha laga xishoodo. Suuqan soobarahan lagu dhex wado oo ninba ani maalin wuxuu dhahe, haddaad Bishaar magaciis sheegtaan, cirkaa waxaa idinkaga imaana, gambarkiina khatar gela. Aniga waxaan ogahay cirka wax maamulaya Ilaahay kale aan oga, wax kaloo cirka wax kaga gar uni jirin aan aad u kasi. Haddii aniga waxaan leeyahay cirka waxaan kasi inuu Ilaahay maamulayo. Hadduu Ilaahay cirka wax iiga keeno, asaga unbaa kaas raalligan ku ah, laakiin ninkaan aan ka xishano cirka wax iga qaadan karo ma jiro. Marka waxaasay ninkaasay nin u dirsaday male, hadalkaa nin u dirsaday male, asagaa suuq geliyey. Shoobara ha la iska daayo, dadku waa walaal.
Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh, culimada, odayaasha, gabdhaha meesha ka soo qaybgaleen ee qiimaha leh. Ani waxaan malaynaa gabdhaha guru aan iskula jirnay, Ibraahim Lamon bay maqli jireen. Horta waa ikan maanta hortiina aan taaganahay. Horta maasha Allah, arrintan aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Annaga meel darafaan idinka jirnaa, Soomaali aan isla degannahay. Waxaana la leeyahay haddaad tihiin qoyskaas, wax raja ood qabtiin iyo wax hawa ood qabtiin maba jiro. Markii ninkan Bishaar uu dhahay maxaan rabaa maanta gafanaannimo inaan u istaago, annaga maxaa danta nagu kaliftay inaan gaadiidka annaga soo isticmaalno kutoka Laama iyo baka Gaaris, annagoo rabno inaan Bishaar garab u noqonno iyo dhibaatadii cidda haysate iyo cadarkii inay naga kacdo. Maantana aad iyo aadaan u faraxsanna. Annaga ininkoo kale ma nihin, ninaan ka cabsoonayna ma jiro. Meeshaasna lama dhaha hebelaa ku arkihay. Meesha annaga madax bannaanana, calankaa noo sudan, Kikuyo iyo Baajuuna isla xarbinayno iyo wax kaloon ka baqayno ma jirto. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Marka waxaa kaloon ka codsanaa madaxweynaha waddanka, waxaan ka codsanaa, annaga waxaan rabnaa haddaan nahay qoyskaas inaan ku dhisno 2027, adigana aad gacanta noo qabato Axmed Ibraahim Cabaas. Annaga waxaan ku xirannahay dowladda, mucaarad ma nihin, madaxweynahaan ku xirannahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha kuansia from today Bishaar inuu u yeero, ay wada fadhiistaan sida asag lagu soo dhisi lahay, asagana uu Bishaar ku kaalmeyn lahay inuu noo keeno. Manta mase ma oho? Maanta waxaan rabaa Samoodalow, aad baan u faraxsanna, aad aan u faraxsanna. Xilkan liishe sheegay ninba maalin way, ninba maalin. Haddii la dhaho hebel kale hahayna, macaankaa kaa dhammaana. Waa hal mare ood maalin kastaa qabto, berri intaad dhaqato aa qabto, maalinta dambe waxaa lagu dhaha hal shaar iyo hal mare uu qabtaa maalin kasta, waa lagugu cayna. Xilku waa inuu wareegta noqdo. Bishaar markuu shantan dhammaysto, haddii aan kas wayno, ku kale waa inaan geysanaa. Meeshan kursiga noogu jiraan markaan wax weydino, waxay ku dhahayn adi maa isoo dhistay mise maliindaa liigu soo qaaday? What is it? Maliinta maa lagu fiir egaas. Waxaan noqonaynaa annaga ama kuura rid ama daah. Hadda waxaan rabaa macaanka inuu naga dhammaanin, macaanka nagama dhammaanin. Bishaar meel fiican uu ka bilaabay. Bishaarow, Samawadal haddaad ka bilaawdo waa ku mahadsanta walaalow. Jariiracadaad naga kicise. Maanta dadkaan dhexmari karnaa, aad baan u sharfan karnaa subaxan, saasaan dhihi karnaa sidii maxaa la dhahay gabadha ega aad u quraxsanta waxoogaa la balbaaliyo suuq dhexmari, saasay dhihi firegaa socotaa lagu fiiriyo kale. Maanta anag Samawadal cadartaad naga kicise, waan ku qaadnay insha Allahu tacaala. Ogaadeenaan kula aadayn, Talamugaan kula aadayn, tuko pamoja insha Allah inta lagaa dhaarinayo. Salaam.
Waxaan idin sheega Samoodalow, ani daraad anoo meel xafiisa ka soo baxo amin gaaban ay taho, aa isoo wacee Mheshimiwa Bishaar. Hadduu isoo wacee, wuxuu idhahay, "Abo, waxaan rabaa inaad, please, inaad maaragtay aad ka soo qayb gasho arrimahan aan damacsanaho." Marka asaga waxba ma weydinin, nin in adeerka ag fadhiye aan weydiiye. Waxaan dhahay, "Muxuu rab? Deputy governor muu rab? Hadduu deputy governor rabo, ani waxaan dhahay gaari ma raacay, mana aaday Gaaris." Ilaahay ballankiis, xalayaasaan ku imaaday 8 saac habeennimo. Gaarigii shalay soo fuule, Gaaris waxay igu noqotay fogin keli Addis Ababa maba gaarayba. Addis Ababa oo kale igu noqotay, goormaad gaari doon Gaaris iyo goormuu waag baryi doon. Taas horta waa taas. Tan kale, Bishaar aqoona u leedihiin, aqoontiisana wuxuu joogay Office of the President, revenue joogay, nin madax u ahay, koruu ka soo bilaabay, gadaashan MP uu noqday, haddana speaker markuu ahay, inkastoo nin kale oo gacanta ku haayay oo governor ahay, laakiin waa la fahmaysnay, dad badan buu u fahmeeyey, mase waa idin bibilaariya. Marka waa la fahmaysnay, Samodal uu ka fahmaysnay xilligan had la joogo siduu ka kayo oo maaragtay hadda dadkan hadda systemka ku jiro. Alxamdulilah. Mideeda kale aan rabo inaan idiin sheego, jidkan ka baxaayo ku naso oo xag wareegsanaya Proboxya markay wareegsanayiin, markaad aad u socoto ama Bura ama Masalani ama Ijaara, waxaad dhihi waxaan mari rab jidkaas Buro, waxaan rabaa inaan maro jidkii jaayigii yaaway laamayga Masalani yaaway, taariikh taariikh lagu daray, geesi geesi dhale. Marka mideeda kale aan rabo inaan idiin sheego, wax hawoodaba waa la la'ay. Annaka ummad kaleaan ku dhex jirnaa, idin Gaarisaad iska joogtiin. Ummadihii kale waxayna leeyihiin, war meeshan soo power sharing ma oo saddex soo kuma tihiino, maxaa idin gurayg idin mari maalin walba aad u taagan tihiin deputy governor ma ahee, yani maxaa idinku dhac? Ummadii kale aana leedahay war aaw iyo Ogaadeen aana leeyihiin, maxaa maa joogsatiino oo waxna tustiino? War qoys qiimo badan oo sharaf badan oo edeb badan oo discipline badan baa tihiine, bal meeshan maad noo gashiino. Marka sidaa daraaddeed waxaan baaq u dira, marka waxaan baaq u dira aaw iyo Ogaadeen wixii degan Gaaris. Walaalayaalow, maantaan hawoone ruux qiimo badan oo sharaf badan oo experience leh oo aqoon leh oo jaamici ah oo naxariis badan oo xishoonaayo aan idin soo wadnaa. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad nala qaadiin.
Maadaama uu our incoming governor uu waraaqiisa dhiibto maanta, arrinta oo kale horta weli lama arkin. Hadda dadku waxaa hayaa waxaa gala maaragtay fever kala galo maaragtay, sidii zamaani lama aho. Sidan haddaan aan ahaan lahayn marka u hore, waxaan u malayn sidan aan ku bilaabi lahayn way fiicnaan lahayd, laakiin haddaba waxba nagama dhumino. Hadda si fiican baan ku bilaabanay. Maanta wuxuu ka bilaabay waraaqiisa inuu dhiibto our incoming governor. Waxaa ku xigaa bacdi meetingana ku xigaa, waxaa ku sii xigaa aan sii jeclaan lahaa inay noqoto inay maaragtay a very strong committee la bixiyo sifa ay arrinta ay usii socoto, ay kor ay u kacdo, si dheeg ahaan ay u duusho, meeshan lagu daaynin oo maanta oona uga tegin. Waxaa fiican very strong committee inaan suubino oo arrimaha sii wadaan oo sii wadaan oo sii wadaan oo maaragtay ilaa iyo laga gaaray haddii Ilaah yidhaahdo maaragtay 2027. Arrimahaasaan sheegi rabaa. Marka waxaan kaloo ku dari rabay ya kwamba horta arrintan oo kale ma la arkin. Waxay nagu noqotay annaga oo ilba waxayna gelisay maaragtay xasimayna gelisay, waxay way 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 ah and I believe ya kwamba the incoming governor wuxuu qabaa the experience, the ability and academically is also good. Saddexdaa waxaad ulba isku haystaa.
Qoodal waan idiin salaamay dhammaantiinba. Anigoo magacayga yahay Maxamed Deeqow Colow, waxaan u soo istaagay oo aan markhaati ka ahay maanta in Samawadal uu u taagan yahay governor Garissa. Rag badan oo isku da'nahay ama iga yar ama iga weyn waxay igu dhihi jireen, war maxaa idinku dhac? Ragga iga horreeyena waa wada dheheen, maxaa Cabdalla waxba ma u jeedo miya asag? Samawadal aaw, waxba ma rabtiino miya? Waana la qojoqojayn jiray. Maanta qojoqojayntii waan ka baxnay, inaan taagannahay oon codsigii geedsanay geedkeennii oo uu Samawadal ku tagay 40 ku dhowaad geedka oo cid kasta ku jirto.
Aniga laftigay aan la socday oo markhaati ka ahaa in la geeyey codsigii gabananimada aan rabni. Cid kastaba geedkeedu way ka dambeys, wixii ay doontona geedka ay soo marisaa oo madaxnimo ah ama ii sheeg maamul ah. Bishaar Ibraahim Cabbaas codsigiisa siduu u geeste, geedka u geeste ayuu Samoodalna ku qaaday. Annagana markhaati baan ka nahay. War soo Samoodalo maynan qaadin?
Waxay tirahdee hadal ninkii badiyena ma dhammaynin, ninkii mataqaanaa yeerana kama tegin. Midda koowaad waxaan rabaa reer Samoodan dhammaantiin meeshan aad fadhidaan aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo afka beesha Baxa Cabdalla, sababtoy tahay 20 iyo dhowr sana yaadna dooranaysay reer Samoodal keetiga Ijaara. Haddaan ahay beeshii Baxa Cabdalle, Samawadal 10 sana yaa inagu garab istaageen baarlamaankii Ijaara. 10 sanana waxay nagu garab istaageen mataqaanaa senator ee Gaarisa County. 10 sana baa ina soo garab istaageen. Waad mahadsantihiin walaaleel, aad baad mahadsantihiin 100%. Sababtoy tahay nin yar oo mataqaanaa dhalinyaro ah wax taariikh aan Soomaali ka dhicin ama aan Ogaadeen ka dhicin baad samayseen. Aan aboos aad igu doorateen, lama garab istaagahay tirin wiilka dhaabiisaa dhintay. Magacaas iyo waxaas aad samayseen dad abaalkaas ka sugaa ma nihin. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Annaga Samoodal aan ka mid nahay, kama baxsanin, cid aan uqdad u qabno Samoodalna ma jiro. Samoodal aan nahay. Haddii maanta Governor Ibraahim Cabaas uu usoo istaagay, xaq buu u leeyahay, sababtayda annagaba 20 iyo dhowr sano uu Samoodal madaxa nagu waday, uu tunka nagu waday, uu meesha rabna geynay, uuna garab taagnaa, uu walaal noo ahaa. Marka dadka banaanaha ku wadwado Axmed Ibraahim Cabaas ma istaagi karo iyo Axmed Ibraahim Cabaas xaq uma laho iyo afkaas waa afkooda. Anigoo afka beesha ku hadlayo, aad baad u mahadsantihiin.
Nin mas-uul baan nahay oo 10 sano la soo doortay. Marka waxaan rabaa hal yar oo taariikhi oo maanta waxa meeshan u fadhino inaan nii sheego. Sharciga markii la bedelay 2010 governorship Samawadal waan isku soo sharaxnay. Dadkii waxaan ka mid ahay oo odayaal qaar ee meeshan u joogaan lacag dhaqaale ku bixiye. Waxaa ka mid ah Xaaji Cabdi, waxaa ka mid ah Cabdiqani Cali, muxuu ahay Kolkole, Mombasa, Nairobi aan bil u joognay. Kursigan maalintaas aan dhahnay Samoodal annagoo dad ganacsi ku jiro, war meeshan waan wanaage, meeshan aan qabsanno. Waad og tihiin Samoodal waan kala jabnay, kursi kale aan qaadanay, kursigii muhiimkaayna waan ka tagnay. Hadda maantaan haddana u soo noqonnay, miyay ahayn gogasha nin walaalkaynaa keensaday. Waxaan rabaa hal ereyga waxaan ugu noqday nii sheegi sidii maalinta aan u ilduufnay maantan sanadkan 2027 haddana yaanan u ilduufin Samoodalow. Ereygaas ayaa nii sheegi. Midda kale waxaan rabaa inaan nii sheego ninka Bishaar anaa aad saaxiiba wale. Waxaa jirta wax qaar asaaba ka hadlay inaan ani hadda aan sheego maaha. Waxaad ogtihiin nin kastaaba wuxuu ka imaaday hadda ilaa Huluqo ilaa Qotile u shishaa waa la joogaa. Bal waxaan rabaa haddaan been sheegay ininkaa nii markhaati gelini, ani haddaan been sheegay ininkaa nii markhaati gelini. Waxaad aadaysiin usbitaal kastaba oo ku yaallo Ijaara, dhakhtariinta Soomaalida oo Samadal joogaan u tagay, waxaad weydiisiina goormaad ka soo baxday kollejka dhakhtarnimada, goormaad ka soo baxday, maalintee aad ka soo baxday. Waxay ku dhahayeen 90% waxay ku dhahayeen waktigii Bishaara aan helnay. Muxuu ahay ani iyo Cadde iyo Abubakar iyo Xooshow yuu noo yeeray. Markaan soo galnay MCyashi wuxuu dhahay Yadaadle, waxaan rabnaa u dhahay inaan ka kaalno. Waa berigii waxay ahayd nimankii yaraayeen ay dadka aad u rifaadinayeen. Waxaan rabnaa wax la dhahay long term plan inaan sameyno. Maxaa kamid eh? Waxaan rabnaa u dhahay hadda wixii taagan wax kama qaban karnaa, macallimiin iyo dhakhtar in loo baahanin Samooda uu u baahanin inaan wixii C+ iyo Csaan helaan inaan geyno collegeka si Samooda mar dambe uu nin madowe ooga shaqaynin, iskuulladana ooga shaqaynin, macallimiintana ooga shaqaynin. Ma dhicin mise way dhacdee? Waxaa jirtaa securityga inuu jiifashoo dhan uu siiyey, muxuu ahay, inuu siiyey, muxuu ahay, bigibigiyaal. Asagaa kolba sheegi doonaa, markhaati waa ka tihiin. Jidka laameygina waad ogtihiin, technicalkina waad ogtihiin.
Samaolo ima maqashiin? Aniga magacayga waxaa leedahay Shaacir Xaaji Cabdi.
Waxaanan u malayni inta hadda meesha marin wax shacir la aynu ku jirin. Horta magac kelixyaa kelixyaa wataa. Taa maxaa taas maxaa aad ugu farxaa, wax beena ma sheegin, wax runaan sheegaani, wax run, wax been ma sheegaani. Samool haddaa Samoodal taho, waxaad rabtana u yaho gafana. Gafana horta waxa dheedheelu helay maaha. Runt markaan isku sheegayno, gafana horta waxa dheedheelu helay maaha. Samoolow, haddaa run rabtiin, markaan soo dooranayna aawada walaalaha siinwa, markaan soo dooranayna walaalaha Cuulaan oo laba goor saddex goor aan soo dooranayni, nadaamaan ku soo dooranayni, maayna iskama dooranayni. Waxaan rabaa walaalkay Bishaar Ibraahim Cabbaas, ani walaalkay way, hal sariiraan ku seexanayna ani asag, Ilaahayna wuu ogya, asagana wuu ogya. Waxaan u malaynaa maanta waxaan oola tago kawaynay ma jiro, laakiin ani nidaamkaan rabaa idin sheeg, dhegeysta. Walaalkay uu noo yeeray, waan soo ajiibnay, waan u imaanay. Siduu wax ku haagay Samooda nooxa uu haagay waa inaan samaynaa, ma inaan been sheegno maa. Aniga walaalkayga nin aan ka jecel yaho mala, waa walaalkay, waxaan hayna mawayne, laakiin waxaan aad iyo aad u jecelyahay haddii safartan Samawadal la ogol yahay inuu soo galo gafana, asoo mid ahayn gafana meelay. Waxaan doonayno sheeko maaha, waxaan doonayno waxaa weeye waa wax adag way, wixii naga soconayn inaan ku hadalno way. Waxaan rabaa ani walaalkayga iyo inta Samoodal oo meeshan imaatay, waxaan rabnaa annakoo daacade, annakoo lilaaye, annakoo walaale. Walaalkayga uu noo yeeray, siduu noo soo yeeray uu soo ajiibnay, wuxuu noo sheegtayna waa maqalnay, laakiin Samoodal waa inuu tashadaa. Hadduu intuu Samoodal tashado meel intuu wada tago wax meel ku dhamaysan waayo, ani Bishaaraan raacay, ninkaan raacay Bishaara ani. Laakiin waxaan aad u rabani, waxaan aad u codsani, waxaan aad u jecela markaan hadlay in lii dheh soo gaabi, aadaan u jecel kuwaasaba magaceyga waa halka dadka kale intaasoo sami u qabaaye, ani kelxi waa in xogaa nafasiisi waan raba. Waxaan aad u jecel yahay haddii ay noqoto Samool intuu meel tago, intuu tashado, dad waxaan ogsoon yahay markii wax loo sheego dharfaayin, haddii la dhaho waxaan saan wiyaa saan daa inta la dharfaayin, hadday dadkaas dharfaan Bishaaraan raacani ani warkay kaas way.
Beesha waa mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, maalin aad iyo aad u weyn. Hadal waa la soo bogi. Horta markii hore Ilaahan ka cabsanno, markii hore Ilaahan ka cabsanno, Ilahay cabsidiisa aan isku dardaarno. Marka labaad, Sama Wadan waxaa weeye, Soomaalidu waxay tiraahday hadal waa dhihisiyo la qabis. Inta iga horreysay ayaan la qabaa waxay dhaheen oon ajiidaya, laakiin hal baan naqaanaa, waxaan naqaanaa in la dhaho roona ay ku dambaysa, roona ay ku dambaysa in la dhaho, inkastoo bay tala dambayso oo gud iyo gey gadaal ay uga yihiin. Soomaalidu tiraahde maahmaa kale, Soomaali oo beynidii oo jirta waxaa tiraahde walaal kala horreyn ma ogiye kala macaan male. Ninka soo qooqo oo Samawada leh, waxaan rabnaa inaan dhahno walaalo waa lagaa soo horreeyey, Bishaar Ibraahim Cabaasaa kaa soo horreeyey, meeshmu ah xanurtaa gadaal u naq inaan dhahno. Amaan noqonin naa gabagaba galma ma diido, naa gabagaba galma ma diido amaan noqonin. Nin kasta oo imaado ama u nacamnayni tolow Samawadalow, waxaa naga horreeya kursiga. Horta kursi dhedhel lagu qaaday maaha, boodaa iyo banaani intaasoo u dhexeeya. Annaga maan isku mashquulin amaan lugta isu gelin, horaan u soconno. Intay maan ka qayb gashay meeshan ayaa Samawadal intaasaa masiisha. Horaan u soconno. Ogaadeenan codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa inuu kulana siiyo, waxaan codsanaynaa beesha Talamuga inay kulana siiyaan.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى أن كبغنا هرت مدك كوباد وحيرنا، وحن قرصنا إن لا آمسه.
Waayo, haddeen iska garab hadlo, waxaan u malaynaa hadalka wuxuu naga noqonayaa ciyaal meel iskugu imaadeen. Wixii ra'yad eh ama tusaale ah ama wixii ah, rag odayaal oo naga aqli badan baa ka hadleen. Runtii arrintan waxaa weye aad baan ugu faraxsanna, sababtoo ah Soomaaliya waxay tiraa weel salkaa laga tolaa. Ninka maanta intuu gogladi sagaalka odayaal oo Samoodal mathalayeen iyo suldaankoodii intuu tagay geed baabuur qaatay may tagay, arrintaasaan rab dhahay. Waxaan u malaynayaa wax lagu waxaynaya ma laha. Qof ma hadlo, iluu hadlona Ilaahay baa ka hadashiya. War waxaan idin sheegayaa, siyaasad maanta ma bilaabanin. 50 sano ama 40 sano agteeda baan wax dooranayni. Wixiinu dhacaynayaa ii sheegi karaa had oo reerkan weligiis wax meel u noqonin? Wax ii sheegi karo ma jiraa? Anaa idin jawaaba, muwaafaqa la'aan way. Laba nin oo Samawade haddaad wax weydiso, waxaa weeye waxay kala wataan laba nin oo ilmo adeere oo nin walba wixii ah. Warmayow, middaas hadday dhici doonto hana daalinina. Had ballana la gale, ballankana waa diintu ka mid yahay, kitaabaa la mare saan arkay. War nin baa yidhi Ilaahaydaa idinku dhaarsh, bal arrintaas oo fiirsida. Nin baa yidhi Ilaahay baa idinku dhaarshiye, Bishaar ma qaad. Maxaa lagu jawaab? Waa qaadnay soo lama dhihin? Ilaahay idinku dhaariyey, arrintaas ma ka dhabaynay? Haa maad dhihin. Haa, shan nin aad tiri. War arrintaas ma ka dhabaynay? Bishaar inaan qaadno Samawadalow rag iyo dumarba kuma tashan. Waxaan dhihi lahaay berrina nina imaana haddaad hadhow weliba lafta intee ka qorantaa la yidhi. Odayaalkaan dhaliilahay, dumar ma dhaliilahay, dhallinyaro ma dhaliilahay, wixii adigu joogo wixii ka weynaan dhaliilahay. War haddaad hadhow berri Malindi iyo Mombasa iyo meel kale aad kale aad doontaan, walaalayaalow, wiilka waxba qaraabaad yaalgeli, run loo sheego in la imaanayna waa qancan. Waxaan dhihi lahay Bishaar waan qaadnay, Ilaahay baa kolley nin walba ka hadashiinaya, hadalkaasna ha laga dhabeeyo. Wabillahi towfiiq.
Ilaa alxamdulilah, aad biyo aad buu tolkeena u mahadsan yahay. Arrinta maanta halkan iyo xalfaddan uu dhigtay Bishaar Ibraahim Cabaas, gafanaha cusub, musharaxa gafanaha, had nidaamka iyo tartiibta uu sameeyey iyo tolka sida wanaagsan oo uga soo qayb galay beesha Samwadal iyo sida dhiirigelinta iyo walaalnimada iyo kalsoonida cad uu tolka ku bixiyey, maasha Allah. Intaas waa mahad iyo guul Ilaah baa iskale. Asbaabta iyo ragga la imaadana way mahadsan yihiin. Intaa markaa maanta wixii ka bilaawdo oo taariikhda si nin walba uu ogyahay bishii lixaad iyo dhowr iyo tobankeeda ah, waxaa inoo taagan gafanaha cusub, musharaxa Bishaar Ibraahim Cabaas. Waa naga dhamaysan yahay soomaha beesha Samwadal.
Tala aan dhaafnay berigii Samolo gagableynaadana warniyaho meesha xeradan wax dhaamamale jooga. Tala baan samayne, tala koraan nagala ku keene. Maanta waxaa u malayna nasiib darra maanta ka xun ma soo marin weli soomaha. Dowladda iska xoxoodaysanayna baan burburinay. Taladii haddana yaa lagu noqonin. Waxaa jire Samawadal markaad na fiiriso waa uqooqneedeen. Waxaa la dhihi haye waa qooqantiin, gabadhee rabtiin shub, war gabadhee rabtiin shub. Waxay dhacday igi dambe inay dad qaar meelaha nagu shisheegaan ay dhahaan qofaa inii wadnaa, haddana hebel aa inii wadnaa inay sii dhahaan, waa ogaadeen kale. Marka muhiimaddaas waxaa keene waa lagula yaabnay. Maanta Bishaar ayaa sheegtay, waana ninkii ugu hore sheegtay governor soo maaha. Kii hadhow dhihi doona waa liga dambeeya iyo waxaa sayto aday ku taallaa. Aniga waxaan ku jiraa gaariga Bishaar siduu ku bilaabday baan ku wadaynaa. Ciddii naga daba imaato kalena waxaan u sheegaynaa ha keento governor hadda iid ana waa soconnaay. So simple maaha. Gaariga ii buuxe oo dhaqaaqe, gaari rikaab lahayn haddaa iga daba keento, hadda wado gaariga haddi. Laakiin waxaan u sheegayaa odayaashii beriga anaa beri sanad sheegtay mogta odayaashii u qaaday maalin ka dambe iyakoo taagan ooba leeyihiin ninna ma taagno aan maqle. Ilaahay wuxuu qoray maanta in ani ka dambeeyo ilaa maanta aan taagan yahay waa hadlahayo.
Run baan ku haray aan qaba aniga. Marka waxaa idin sheegay markaa hadlaysin maanta waa lagaa daba imaani, been ha sheegin. Bishaar baan u noqonayaa. Bishaar horta waxaan arkahayaa daliil, roob kasta daliil buu leeyahay. Daliilkii 2013 markuu Haaruun soo istaagay, wave-kii baa socda hadda. Wave-ka ninkii ka haro, anigu waxaa noogu dhow Malka Cali Godaana baad ku daadanaysaa un. Ma maqasheen? Wave-kan haddaad ka harto, waxaa rabta aad doontid, waxaa rabta aad doontid, wave-ka ninka ka haro, adi bannaankaa taaganta ogooda. Maxaa kale oo jiraan? Qofka markaad meel geeni inuu kuu gadmay baa la rabaa. Bishaar nin ka fiican oo la horgeyn karo Ogaadeen, Soomaali weyn, gaal iyo Muslim masar jiro, sabood ma ku jiro. Been waxaan isu sheegaynaa. Ani markii lii weydiin, laba ruuxaa ku fiicanaa dhay meeshan, ama Sheekhu ha la geeyo ama Bishaar ha la geeyo. Egaan saa leh labadaba ani ma i xigaan, laakiin hadda waxaa soo hormar oo sheegtay oo socdaa waa Bishaar, soo maha?
Aniga wixii hore oo laga hadlay inaan ka hadlo ma rib, sababto dad badan baa waxay ka hadleen inuu Bishaar taagan yaho. Ani ma arki inuu Bishaar taagan yahay, waxaan arkaa inuu Samuel taagan yaho. Samuel maa taagan hor mise Bishaar baa taagan? Aan kala saarno. Samuel baa taagan. Samuel markuu taagan yahay, waxaa loo baahan yahay qof walba oo Samuel oo meeshan soo istaaga waxa taagan ee kursigan raadinay inuu isaga yahay, inuu qalbigiis ku qoro. Hor sidaas ayay horta hawsha ku hagaagi. Midda labaad, waxaan laga hadlin oon rabaa inaan ka hadlo, hal fale waxaa la dhahay foor ma meerto. Bishaar waa hal nine. Intan oo nin oo Samawada leh haddii maanta ay isku raacdo kursigan gafanaha inaan soo ridno, geedkaana lama gaarayo, sababta kursiga dhaqaale u baahan yahay. Boodaa i banaanee laga doorana ajanta keliya 1500 eh. Maxaa la dhihi jiray, Cali Buno waxaa artay dhaqaalahaas Cawdaq lacag u aruuriyeen. Maxaa la dhihi jiray, yaa kuma darnaa Nadiif oo Carab oo soo dhamaysta lacag u aruuriyeen. Waxaa loo baahan yahay Samwadal in maanta nin walba oo meeshan taagan siduu jeebkiisa ugu noqon lahaa oo kursigan loo soo ridi lahaa, waa inaan falkeed galnaa. Midda kale oon rabo inaan ka hadlo oon soo gaabinaya waxaa weye, gebigeeda bannaan ba aniga waxaan aaminsanaa hadda maanta fadhigan oo kale berri inaaba dhaqaaqaynan u haysta ani oon aadayno Masalaani ooba lagu noqonaynin meel kale. Maxaase le hadda meeshan waxaa taagan aan umalaynaya 200 oo gaari, 300 oo gaari aa taagan. Dadkana wuxuu dhan yahay aan umalaynaya ilaa 3000, 4000 wuu dhan yahay. Waxaa loo baahan yahay in shirkan gadaal loo dhigin oo Masalaani toos loo aado berri ama beri dambe ay nala gudubto, muddo dambe dib loo dhigin. Gebigeeda banaanba sheekadii Masalaani inaan soo xirno.
Wax yar haddaan isyar tacriifiyo, aniga waxaan ahay beesha Ashaantaris Ibraahim. Chairmanka annaga waa ka haddaay hadlay, anigana vice chairmankiisi baan ahay. Intaa waa intii taqaana way taqaanaa, inta kale hadde meel fog baan ka kala imaanay, qabiilkiis ma wada garan karee, sidaasaan iskuulkii sheegayaa ogaada. Tan kale, hal maada waan diidanaya anugu. Waxaa kelmadda aan diidanaya lagu soo noqnoqotay waxaa weeye waxan oo qurux ah iyo cumaamada iyo koofiyada iyo nidaam ah bini aadan inama siinina, Ilaahay baa idin siiyo, innagaa iskale, soo maaha? Wax bini aadan oon gacan u horsanno iyo waxaan barini iyo waxaan ka tuugsanna midna ma jirto. Arrintu waan u soconna waa siyaasi walaalkeen baa inoo gogladay, Samawadal baan nahay, waan qaadannay. Soomaalida kale iyo Ogaadeenka kale iyo Muslimka kaleba si looga doonanna waan dhaqaanaa, say nooga soo doonan jireen baan u doonanaynaa, innagoon calaacalaynin, innagoon caytamaynin.
Samawadalow, Bishaar Ibraahim Cabbaas ma qaateen? Oo runa ma qaateen? Horta waxaad haad leedihiin waa gambarka gafanaha. Gambarka gafanaha haddaad markuu ku fadhiisto aad qaddo, yaad ku eedi had eedaana dila, soo maha? Aanan eedaynhaynaa dadka ku jiro. Nadiif wax nama sin, Cali wax nama sin aan ku haynaa, soomaho? Eed mar dambe inaan daayno meeshii meel ka sare ma jiro gafananimo eh. Bishaar inaan qaadno diyaar uma noqoteen? Ma endorse garayseen? Allah nagu guuleeyo.
Horta Samawadal inuu gafana usoo istaago anaa bilaabay oo foorumyada ka bilaabay 2027. Wax kale ma rabnee, gafanaan rabnaa, ogaada. Absharaanay ahayd ninkii foorumyad ka bilaabay oo ka qayliye oo ka hadlay. Anu waxaa dhahay 2027 wax kale oo na anfacayo annaga Samawadal haddaan noo ma jiro. Gafana maana amsaco dibad, gafana nooma imaan karo, senator nooma imaan karo, Wixii noo imaan karo waa governor. Marka Mheshimiwa Bishaar Ibrahim Cabaas waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa. Geedkii Samawada la saakay waan joogay, warqad markaad geysanaysay geedka Samawada haddii laga soo qaado waa garabkaadaan insha Allahu. Marka waan ku soo dhaweynaynaa, welcome. Waxaan u baahannaho waa governor 2027. Anaga senator nooma iman karo, governor nooma, deputy governor nooma iman karo. Marka waan ku soo dhaweynaynaa, karibu.
Waxaan ahay beesha Bahaa Cabdalle. Chairmanka Bahaa Cabdallena waad maqlaysaan hadalkiisa, waa Shafeec Mahadiirad. Mabda uu ku hadlay umaan qabaa iyo inta kale Samooda waxay ku hadleen umaan qabaa. Waxaan ahay ciddaad 30 sano Samoodalow aad tunkaad ku soo wadday ayaan ahay. Waan kaaga mahad celinaa 30-kaas sana tunkaad ugu soo wadday, waad ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Annagana saasoo kale waxaan jecelnahay sidii 30 sano tunka aad noogu soo waday, cid Samoodal ka mida annagana inaan tun aan maarata 30 sanaan oogu wadno waan jecelnahay. Marka insha Allahu hadduu Ilaahi yidhaahdo, keetigan waxaa u baahan Samawadal. Annaga waxaan joognaa Gaaris, xaaladdii Samawadal uu ku sugan yahayna waan ogsoonahay. Kaftanka had maanta wixii ka dambe waan kaftami karnaa, inta ka hor laakiin kaftan nooma bannaaneen, hadda waan kaftami karnaa. Keetiga kolleytu nin baa soo istaagaa, laakiin waxa soo rito waa qabiil, waxa sharafta kulena waa qabiil. Inta ka horaan meeshan soo fadhiistay, waxaan u imaaday, maxay dhihi jiray, ninkii ahaa Nadiif ayaa holkan waa dhexdaasa nagu casuumay. Hadda dad marti umaaneen Samooda dhammaantii marti muu aha maanta, laakiin marti ma aha Samooda. Nin kasta oo meeshan joogo, maxay dhihi jireen, fadhigan iyo wanaaggan iyo sharaftan asaa iska leh. Nin kasta oo hadla wuxuu ka taariikhiyaa Bishaar, yacni ayuu ka taariikhiyaa wanaag buu leeyahay. War 15 sana aad dad soo dooranaysay, maxaad ku dooranaysay? 15 sana aad dad soo dooranaysay oo dafan aad soo dhisaysay, maxaad ku soo dooranaysay Samawadoo igi wiilkaada lagaaga taariikhay inaad ogsoon tahay inaa Ibraahim Cabaas egaad maarta lagaga taariikhaynayo? Marka Bishaar waan qaadnay, wax tala kale oo dambeyn oo Samooda leeyahuna ma jirto.
Inta meesha iskugu imaatay, walaalayn Samawadal dhammaantiin, gabdhaheenna, wiilasheenna, madaxdeenna, waa inii salaamay 114-ka iniigu salaame. Ani waxaan ku magac dheerahay Masay, nin Cabdalla Muusaan u dhashay. Markaa Samawadal hal su'aalan ku weydiinaani, hadal badan ma qabiba. Samawadalow, Riibiyaa la dhahaa, qabiilkee la dhahaa? Riibiyaa la dhahaa, Riibi. Samawadal maqlaasiin? Riibiyaa la dhahaa, Riibi. Riibi maxaa lagu caayaa, lagu xantaa? Riibiyaa ka doqonsan. Waxaa la dhahaa Riibi doqon way haye, idaa u doqonsan, laakiin indhaha farta iskama geliso. Laakiin Samawadalow mar kasta indhaha farta iska gelisaa, indhaha fart mar raba iska gelisaa. Waxay tooba ka faahinay horta, maxaa indhaha farta iskaga gelisaa? Aniga maanta horaan aad baan ciil i yahay, laakiin maanta waxaan horta ku faraxsanahay waxaa way, horta ninkaan nin duceysan way. Wuxuu ku duceysan yahay waxaa way, maadaama aniga aan ahay geedkii la soo maray, hal nin oo Samawadal oo wax doonay oo geedkaas maro oo waraaq geysto waa nokow. Hortaasaa sharaf ii ani maanta haddaanahay beesha Cabdalla Muuse. Waxaa sharaf ii ah maana siyaasa ya kwanza oo application geysto geeskii Suldaan Xasan Cumar Shuuriye, ninkaasaa u koowe.
Waa idiin salaamay madaxda iyo mas-uusha meesha joogaan iyo jameeca inta ka soo qayb gashay. Meeshan waxaan u taaganahay hal shay bis. Horta Ilaahay baa mahad leh, in badan baan Ilaahay baryay, aad baan lii beensanay. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Bilow oo loo yaqaano Ugaas Bilow. Waxaan u malaynaa dad badan baa wejigayga weli arkin, laakiin way yaqaanaan codkayga, waana garanahayaan magacayga. Waxaan u malaynaa ninka ugu horreeyey ee soo hadlo ee yidhaahdo Mheshimiwa Bishaar Garissa County 2027 ee la beensanahay waa aniga, beesha Samool iyo dadka kaleba. Marka xaqada ka hadlo, Mheshimiwa Bishaar horta waxaa weeyaan naf Ilaahay barade way guulaysataa. Waxaa weeyaan laba shayba waan ku faraxsanahay maanta. Waxaan ku faraxsanahay Ilaahay oo riyadeyda rumeeyey oo Bishaar ugu hortaagan yahay maanta uu leeyahay county governor u taaganahay. Maxamed Cabdullaahi oo Ilaahay subxaana watacaala furtay, aad baan idiin salaamay. Idinka iyo jiinteenna waa mahadsantii walaalahay.
Marka koowaad, anu magacayga waa Yuusuf Cabdulle Cumar oo Yuusuf Aar Kumac Dheer. Waxaan ahay chairmanka beesha Abakor Aadan. Anigu waa mahadnaqa. Walaalayaalo, waad mahadsan tihiin. Maanta kursigaa wada laheen Muxushmaa Axmed Ibraahim Cabbaas aa u soo qaadeen. Aniga haddaan ahay beesha Abakor Aadan, waa mahadnaqa, waana mahadsan tihiin. Waan xanuunsanahay, aad umahadli rabi, wax kaloon ku darayna ma jirto. Mahadnaqa u soo istaagay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa mahad iska leh Ilaahaygii meeshan iskuulkaan keenay. Waxaan u maleen hal hadaf aan u imaanay, hadafkaas oo ah walaalkeenna Bishaar Ibraahim Cabbaas oo hami ka galay in uu nagu mathalo kursiga governorga ninka Ilaahay gaarsiy insha Allah 2027. Qofka markuu wax galo, hami galo, waa inuu si sharafe ku imaado, tolkiisa u imaado, uu dhaho: "Niyow, ra'yigana wataa, sidan aan jeclahay, maxaad leedihi?" Saas ayuu ku imaaday. Geedka ayaan saa ka tagnay, arrintaasuu wataa. Annagana waxaan nahay dadka fikraddaa qabo. Fikraddaas kama qabnay. Aniga markaan waxyar ka hadlo asaga, 2013-kii ani iyo asaga waa nala soo doortay, Samawada la doortay. Afarteen hadda intaan joognaa, Cabdulxareed waa joogaa, Abakar waa joogaa, Bishaar waa wada shaqaynay. Wax maanta Bishaar u dhiman experience xafiis dowlad lagu wadaay oo ka maqan ma jirto. Qof Samawadal eh oo dhahayno maanta Bishaar iyo heblow iyo heblow wax rabaane, Bishaar labaa ka horeeyaana ma jirto. Marka runta laga hadlo, ninkaas khibrad ku filan wuu qabaa. Tolka 5 sano soo hogaaminaya isagoo MP ah, wuxuu qabtay Ijaara nin kasta waa ogyahay. Speaker of Garissa County ka noqday, sharciyaha waddanka lagu xukumo baarlamaan iyo county u kala baxaan labadaba wuu ogyahay. Wax u dhiman maanta ma jirto.
7 saac iyo salaada waan ka gaaraynay qadada. Shukran.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إخواني، hadal la dhameeyey oraahdiisa waa i dhibta aniga. Dabeeciyanna hadal inaan u hormaro oon jid u bixiyo yaan bartay, laakiin hadal la soo bogay waxaan ka idhaahda waa yaryahay. Hal waa idiin leeyahay, Bishaar waxa uu sheegahayo maanta, Maxshuuma Bishaar, kuma aan ogin maalinku siyaasad bilaabaya maanta inuu project noqdo. Ninkii haddaa hadalka meeshaan ka yidhaha ka noqdo, maxaa yeele ma jiro Bishaar waxaasaan rabaa inuu yidhi oo uu ka noqdo intuu heshiis galay, sanduuqiisa la baaqday, ma garanayno anna intaan garanayno. Sidaa awgeed hadduu gafana sheegtay, waxaan aaminsannahay inuu dhab ka yahay. Taas waa meesha. Midda labaad, wax weyn oo muhima oo muhiman halkan u fadhina. 2013 Cabdullaahi Xareed baa sheegaya dadkii yaraa ee Nairobi ku shiray oo Mombaasa ku shiray oo yidhi gafana fiican baan ka mid ahaa aniga, weliba mu'asis baan ahaa. Cabdi Ooja aawe? Meesha uu fadhiya hadda meel waada ma garanaya, nin shirka neceb weeye iyo nasteex. Haddaan nidhi intiinan odayaasha waad nagu diideen, waxaad duq wuxuu yidhi senator fiican lacagtiisaa kontarooli korka keeni, soo looma baahno in gafala la noqdo. Waadna yeesheenoo waad nagu dabagediseen, waadna ogaateen xaqiiqadii bacda markay ka soo wareegtay 20 sano, 15 sano. Hadda waxaa idiin sheegi, gafananimada waa muhim laba xaaladood. Sumad weeye oo qabiilku leeyahay, sheegaysana inuu majority yahay oo diidaysa inuu qabiilka minority yahay. Taas waa sumad bay u tahay. Sumadda labaad waxaa weeye, dhulka Ilaahay wuxuu ku hormaraa, maxaa la dhihi jiray, dhisma iyo jid buu ku hormaraa. Ninka gafanaha ah hadduusan khaa'in noqonin, ummadda wuu anfici karaa, jidadna wuu samayn karaa, sida aan ku aragnay Kenyaanka kale.
Adbaashan siyaasadda ana hadda waa dhaarra nin baa is aragnay, duqo muuma dhahayn Mandheera senator ka ahay, 80 iyo wax buu jiraa. Wuxuu dhahay governor rabaa. Waxaan dhahay musey ma yar weynaat mase? Wuxuu dhahay Xuseen Macalin maa is aragnee. Wuxuu dhahay markaan siyaasad ka baxay 20 sana laga joogay, kowba ma joogina, waa harakoode. Marka dad badan hara ka joogin. Meeshan horta qoys kasta Soomaali soo ma joogo? Nin walba qoysku ka yimaada bal gacanta taago, aa fiirine qoyskii maqan. Nin walba iska gacan taag, adiga qoyskaa ku joogtaa ama gacan taag bal. Waa la wada jooga sooma? Ruux dadkaasoo qoys ma qabo gacan baa taagtiina mase cabsiyaa ku jirta? Meeshan reebtigeyna waaba shiima waan la yaabanay.
Shiimada maxay? Eh? Masaasa? Okay. Ninkan Bishaare waa duqeyda ka hadashay, waxaan sii sheegayno male. Waqti ma hayno aan Cowlahan iyo Caawadaaq iyo reer Gaarisa kale fariin ugu farno. Markaan u tagno aan la hadlaynaa, fariintaas duqeydaa si kooban u farayna, waan faraynaa. Kursigan gabanaga waa loo baahan yaa, waa la isku ogolaya, soo maaha? Meeshaan ka dambe dhul baa la tegi doonaa oo Hulluuqo, Sangailu, Ijaara, Masalaani ilaa Abalatiro, wareeg badanaa soo jira. Dadkii tegi lahayna waa kan. Meeshaan markii laga baxo, cudurdaarkayuu nagu badanin. Cudurdaar oo ani maanta Sangailu ma gaari kara, doraraha ku yar dhaceen, intaa wax jira, hawsha ha dhammaato. Sababtoo eh sidan oo kale laiskugu imaanay, waxaan maqli jirnay 40 ruuxaa meel soo fadhiista, saanay soo gaamise. Yaa weli oday oo shaahid ka noq number one fadhiga u horaan dhigana, 1000 ruux oo Samoodala imaanayga Ilahay ka yaabna, yaa weli shaahid ka noqda? Wax shaahid gacantaaga ba, ruux shaahid ka noqde ma jiro, somo? Inti shaahid ka noqonana gacantaaga bal. Waaba kulligiin miyaba? Markan waktigii oo fiiri, waktigii la dhahay anna iigu sheeg wuu soo dhammaaday. Hadalkaas hadal weyn waaye. Anna iigu sheeg waktigeed waa soo dhammaaday. Fariintan maxay tahay horta? Deegaankii Samoodal Gaarisa ka mide, Gaarisa arrintan ku bilowne. Deegaankii Samoodal Malindi ma aho. Malindi waxaa waaye Kilifi County, meeshana Gaarisa County ah, meeshana ilmo iyo bilcaanba loo yeere, meeshana ninkiistaa loo yeere, meeshana mijinxaabin jirin, meeshana ruux laga dhuumanay jirin, meeshana mucdi Samoodal weji weji wax looga sheegte. Taasaan qadarino, waktigaa iska xun, saasaa isku ogna insha Allah.
Samoodalo waxaan idinka codsani, horta naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmay inaan Ilaahay ka cabsano, Ilaahay inaan ka cabsano, midnimadan aan ku dadaalno. Markaa intaa ka sokow, wax yar aan Bishaar idinka sheegi rabaa. Ruux markuu shaqo la siinayo, waxyaalo la fiiriyo waa jirta. Waxyaalo la fiiriyo waxaa way ninkan cilmigeeda meeshan ma leeyahay, waa kow. Khibraddeeda ma leedahay, waa laba. Nin la aaminayo ma yahay? Nin runsheega ma yahay? Waxaan meeshan rabaa inaan Samoodal ugu sheego, anigu Bishaar asagoo KRA ka shaqaynaya isbaranay. Meeshaasaan horta aniga isku baranay. Markii ani wasiir liiga dhigay, horta ani markii wasiirnimo liigu yeeray, ma rabin inaan noqdo wasiir. Wasiir inaan noqdo maan rabin. Ninkii igu gobaabiyey i dhaheen, "Meeshan waa dowlad, meeshanaan dadkeena wax ugu qabanaynaa, waa inaad meeshan aad qaadatay." Sidaa horta ku qaatay. Waanan ogaaday wuxuu ii sheegaya inuu maaragta ay runtiis tahay. Markaan wasiir noqday, waxaan kasi markaan budgetka hagaajinaya, Bishaar meeshan Almond uu seexan jiray. Biyihii Masalaani oo 300 oo milyan ah, ninkii codsiga keentay anoo wasiirka biyaha ah Bishaar u ahaa. Marka Bishaar waxaa way nin maaragtaa aan qabin uqdad, nin khibrad u leh dowladna. Maanta Gaaris waxay u baahan tahay isbeddel weyn ay u baahan tahay.
Samada waa idin salaamay. Assalaamu calaykum. Aniga waan taaganahay, governor waan doonayaa. May qaateen? Markaasaa leeyahay, markaasaa leeyahay, waxaan ka macnaynayaa Bishaar Axmed Ibraahim Cabbaas hadduu taaganahay, aniga ma taaganahay? Miyaa taaganahay? Adi ma taagan tahay? Governor ma raadinaynaa? Governor ma raadinaynaa? Ciyaar ma aha. Governor waa haddii la raadinayo in adiga aad raadiso, aniga aan raadiyo, asagana uu raadiyo, soo maha? Horta waxaa idiin sheegayaa, ma rabi inaan aad u sii hadlo. Bishaar ama Axmed Ibraahim Cabbaas wuxuu soo qabtay ama waxyaalihii uu soo sameeyey intii xilka uu soo hayay, waxaan u malayaa waa laga hadlay, kuma noqonayo, laakiin hal un baan ku dari: in uu diinta garab u yahay, diinta inuu garab u yahay. Aniga waxaan u joogay laba jeer oo lacag uu guray madarasayaasha ku yaalaan Masalaani, Ijaara, Hulluuqo, Sangailu, soo mani? Asaga oo speaker waaye markii lacagtii ugu badnayd uu guray, soo mani?
Kolleyba 2013kii dadkii waxaan ku jiray Samawada intuu iskugu yeeray ogala hadlay kaalinta gabanaha iyo kaalinta senator. Senator wuxuu qabanayo iyo gabana wuxuu qabanayo, laakiin ciid baa lagu daadiyey, ciid baa lagu daadiyey oo waxaana laga raacay senator. Annagana waxaan arkayna dheeftooda inay ku jirto, gabana inay ku jirto. Marka horta waan laceen.
Walaalayaal, hadal waa la soo bogay, hadal aan ku noqonahay oo kale meel wax ka dhiman kale ma jirto. Keli waxaan rabaa hal kelimada keli, hasha kelimada waxaa way, hasha kelimada ku noqonahay oo laga tagay hasha keli way. Sababtii aan governor aan u rabno, midda ugu weyn, sababtii governor aan ugu rabno waa xafiis aad u weyn oo resources fara badan ahaayo. Sababtaan oo aad iyo aad aan ugu rabno waxaa way, intii isla fadhinay Gaarisa County isla fadhinay, waan ka harnay, ama kheyrkahay waan ka harnay. Waxaan ooga harnay ood ogsoon tihiin kursigii Ingiriisku ogay, hal kursi oo baarlamaani keliyan haddaba haasata. Walaalahayn waad ogsoon tihiin waxay haastaan. Meesha kale oo aad muhiim ku ah oo gabananimo u baahan inaan gobana aan u helno waxaa way, ayadana afar MCA ayaa Ijara Constituency ay qabta, afar xaba keli. Waa waxyaalaha aad muhiim ku ah oo kor u qaado dhaqaalaha, muxuu ahay, dadka meesha degan. Walaalayaal, wax kaloo kusii hadlay kale mala, maxaase yeelay Ogaadeen waa lala hadle, Samawada waa lala hadle, Bishaar waa laga hadle, warkiisoo dhan waa la sheegay, wuxuu uu soo qabte guddigeeduna waan soo wada ognahay. Waxaan hubnaa inuuna anfacay, waanan qaadanay annaga inta meeshan ku jirto oo Samawada leh waan qaadanay. Inti maqan waxaan ugu baaqaynaa waa walaalahay midnimo Samawada sidii ay sheegeen dadkii annagoo midoobin way adag tahay gabarnimo. Waxaan rabnaa inay nagu soo raacaan oo Bishaar aan meel fog aan geyno oo gabar aan ka dhigno sidii aan doonayno waa sidaas. Walaalayaal, dadka naga maqan oo Samawada leh waxaan rabnaa inaad nagu raacdiin ayaan rabnaa oo nagu soo raacdiin midna.
Tolow waad mahadsantihiin sida quruxda badan iyo sharafta badan aad uga soo qayb gasheen shirkan. Mahad aad iyo aad baan nigu hayaa. Waa nii codsanay, waa nii yeeranay, waana soo ajiibteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, mahadda idinkaas iska leh. Waxaan kaloo rabaa mahad inaan nii celiyo sida quruxda badan, sharafta badan oo ii qaadeen, soo maaha? Soo lima qaadin? Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ti kale waxaa la qof haddii loo hadlo horta aad wax naftiisa wuxuu usoo sheegi karo ma leh. Soo lima hadlin? Marka midda hore rabo inaan sheego, Mzee Cabdi Cumar haddii ay markuu hadlay wuxuu dhahay xaabaxaabiya magaalada ku jirtaa. Waxaan rabaa ani anoo nin yar eh oo 30 jir eh aan ninka u weynaa Samaal kulli laga cabsoonaya la istaagay, soo ma ogidin? Oo wixii baan taga dhaca. Ninka ani intuu ii imaado wax iwadan karo intuu ku jira. Intii doorasho kale oo istaagana waad ka seesin. Mid Ilaahay qoro soo gale, midaan waayaba anoo tartamaysa may dhamaanin. Horta in rikoorkey kaas way. Kaas waa rikoorkeya. Marka hadda waxaan markaan MP ahay wixii qabto waa la sheegay, markaan speaker ahay waa la sheegay. Hadda inaan kuna noqdona macno ma keenayso, waqti gaabanna waa la joogaa. Laakiin oo kale waxaan rabaa inii sheego countyga markaan soo gelaya ana oo speaker noqonay, 384 ruux oo Samawada ka shaqaynaysa, 384 account ka shaqaynaysa Samawada leh. Maalintii oo waxaa waye speaker noqonay. Sababta ku ahaataba, hadda speakerna wuu iga horreeya soo maho, haddana speakerna wuu iga dambeeyaa, ma ogtahay? Laakiin maalintii dowladdii aan wadnay, intaad hoos iska daarteen, wax la sheegay oo meesha ka baxaysay 2054 Samada la mishaar qaadanaysa. Maanta Ilaahay wuxuu qoray 1400 inay maqan yihiin, 1300 iyo jajar bannaankay joogaan. Soo ma fahmin? Qofka naftigiisa ana qoysaan markaan naho hor ruux markaa meel u dhiiban rabto inaa yar fiirisaa fiican, sooma qofki ya hadba madax badan Soomaali sooma joogaan. Aan had weli xoo looga hadlahay arrintaas, masaakiintaas, shaqaalahaas laga tire, waxuu doodaya weli ma maqlin. Idin ma maqasheen ya? Marka hor dowladnimada wax weyna muhiimay qabtaa. Marka su-aasha waxaa waaye, muxuu Bishaar ama Axmed Ibraahim Cabaas kursiga uu soo istaagay? Hawada maxaa i geli? Ma fahamteen? Hawada i geliya horta waxaa waaye, markaan fiirino Gaarisa weyn, countiga Gaaris ahay, 13 sana kadib markuu imaaday devolution, lacag waxaa imaatay 100 bilyan ka badan. May ka muuqataa? May ka muuqataa? Magaalada saytaso ma kasaasin? Gaaris waa biyo la-aan ma hadda? Biyo la-aanta Gaaris waxaa ku filan kali 1 bilyan, 1 bilyan oo shilin Gaaris daa biyaha la geliya, waa shakada, waa isku dhamaataba. Ilaahay baa nigu dhaarsheeye, 13 sana ka dambe waa arkaysa seto. Marka waxaan soo istaagay, qof waxaan ahay reer Gaaris County eh, ehelkaygaa degan, tolkaygaa degan, gabdhaha faraha badan oo quruxda badan ay la dhasheen. Soo ma fahma? Hadda dhibkan waa fiirsan waaye, waxaana aaminsan yahay inaan wax ka qaban karo. Tii labaad waxaa waaye, kursigan tacliintiisina waan qabaa, khibradiisana waan leeyahay, experiencekiisina waan qabaa. Oo maanta kursi haddaad garab igu noqotiin oon doono Ilaahay na siiyo, midaad ku ceebooweysiin maha ininkana, anigana kuma ceeboowaay. Maxaa yeelay labada dowlad baan ka shaqeeyey, national government ilaa MP waan gaare, intana countygaan ka shaqeeyey. Shaqadii governorna waa lababa, waa midda goboleedka iyo midda sare, labadaba khibradooda waan leeyahay, dad badan saaxiibna waan ku leeyahay oon u istaagay. Waxaa wax markii doonani adaa isbimayni marka hore, soo maha? Qofka baniaadam markaa taha safar adaa isbimayni, soo maha? Markaa isbimeeye, dhinac kasta iska istaage, saaxiibiintan kuleeyahay Gaarisa County fiiriye, qaraabadan kuleeyahay markaan fiiriye, ehelkiiaan kuleeyahay markaan fiiriye, adigoo intii Soomaali dhehayse, haddaad neef gadan rabto, ku kaa gadmaa la geeya sooma suuq oo kugu soo noqonayn, aniga niguma soo noqonahay haddaad qaadin. Somamin waadna iqaadeen ma moogtahay? Laakiin waxaan ii leeyahay, markaad iqaadin oo isla dhaqaaqno, safar isla dhaqaaqno, speaker markaa ahay, 30-ka ward oo Gaarisa County waan tagan, 30-ka wardba midaan saaxiib iyo ehel ku lahayn oo kuura ka soo helayn mama jiro. Soo maama? Bahal coalition la dhahay oo kii tsunami wixii la dhihi jiray ma maqasheen? Duqiraay la dhahay tsunami na kuja he isbahaysina waxaan soo wadnaa oo ogaadeen oo mashaqo ah. Isbahaysigaas oo wiilkaada Soomaalida hadduu madaxayga kaa gabana, adi maxaa kaa dhiman? Walaalay gabdhahay waxaa naga dhiman magaalada xarara ku dhex maraysid iyo laafiya. Marka Talow, waad mahadsantihiin qiimaha iyo sharafta badan ii qaadeen. Haddana waxaan rabaa mahad inaan u celiyo geedkii Samawadal oo saakay tagnay, sida qiimaha badan ay noo qaabileen, waana musharaxii ugu horreysa tago. Soo lama sheegin ruux weligiis meesha wax geysto soo uma horreeyey. Ayagana waxaan ka filaynaa xaqaani, soo fahmin, xaqaani iyo cadaaladaan ka filaynaa Soomaalika. Waxaa kale naftigood waa codkii Samawadal inay dhegeystaan, soo maha? Ya geedka codka Samawadal inay dhegeystaan, soo maha? Samawadal maanta soo mu hadlin. Hadda geeda waad maqashay Samawadal wuxuu dhahay. Marka intaasaa rabaa inaan waxyar kusoo gaabiyo, dadka ma raba inaan sii daayo.